Waxaad arkaysaa awlaadaada oo lagu dayanayo siraat almustaqiimka ku qumay ayaad arkaysaa. Zawjadaada lagu dayanayo, zawjaadka kale ay ku dayanayaan, ayadoo waxaad arkaysaa ay hayso siraat almustaqiimka. Waxaad arkaysaa ninkaaga oo lagu dayanayo, nimanka kale ay ku dayanayaan oo uu haayo siraat almustaqiimka, insha Allah biidn illaahi alkariim. Waana aayad marka hore haddii aad ku celceliso ajarkeeda marraba ma weynaysid. Rasuulka ayaa biyiribo: laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Aayaddaasi marka hore inta xaraf ay ka kooban tahay ajar ayaad ku leedahay, 10 ajar ayaad ku leedahay. Dad 100 jeer aad ka dhahdo imise ayay noqon kartaa? Mideeda labaadna waa duco, mideeda saddexaadna waa, ma garanaysaaye, mustajaabo. Hamoogaanin, waa la tijaabiyey. Awlaad badan ayaa sidii ay u waalnaayeen, amaba yacni markaan kule ay u waalnaayeen waalidii qacda ahayd ma ahee, gabar meel kasta ku dhacayso xitaa habeenkii ay soo dhixi jirtay ayaa markii dambo hooyadii iyo aabbihii qofba dhinacooda intay ka kaceen ducadaasi ay ku ducaysteen, gabadhoodii waxay noqotay sidii qof la sixray oo kale ayay noqotay. Guriga ayaa lagu xirxiray, bannaanka cabsi ayayba ka qaadaysaybo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، kusoo dhawaada فيديو cusub. Maanta waxaan idin soo jeedinaya, walaalayaal, haddii dhibaatada kugu hayso zawjadaada amaba dhibaatada kugu haya zawjkaaga amaba dhibaatada haddii aad tihiin waalidiin ay idinku hayaan awlaadda, haddii ay ahaan lahaayeen wiilal iyo haddii ay ahaan lahaayeen gabdho, waxaan kuu soo gudbinayaa duco haddii aad ka dhigato wirdi amaba wardi amaba haddaan si kale u dhaho aad laasimto, Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu kaa qalloocnaa ninkaaga uu kuu toosayo, daacadna kuu noqonayo. Haddii ay kaa halaysaneed xaaskaaga, haddii oo ay kuu toosayso ee waddada toosan ee kuu soo marayso mise daacad ay kuu noqonayso. Haddii awlaadda ay inaga xumaadaan oo kale ama ay inaga xumaayeen ay kuu toosayeen, haddii wiilal ay yihiin waddada toosan ay marayaan, amaba haddii gabdho ay yihiin waddada toosan ay ku soo dhacayaan, ayaan idiin soo gudbinaya. Fadlan ducadan haddii adiga xaaskaaga ay ku toosan tahay, amaba ninkaaga uu ku toosan yahay, amaba wiilashaada ay ku toosan yihiin, amaba gabdhahaaga ay ku toosan yihiin, fadlan sheergarey oo ummadda kaleenta la wadaag, adigoo soo xasuusanayo addaal cala alkhayri ka faacili. Haddii aad ka heshidna, fadlan like sidii roobka inooga yeela si dad badan ay u gaarto. Subscribe na soo dhaha oo nagu soo bira, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambayeelkana furta si ay idin soo gaaraan wax kasta oo aan soo gelino, insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan warka idinku daalinin, waxaan idiin soo gudbinayaa ducada aad ka dhiganaysid wardiga oo Allah subxaana wa tacaalana deg deg uu kaaga ajiibayo, oo waxaasi markaas aad u niyeysatay, haddii ninka uu kaa xumaa, haddii naagta ay kaa xumeed, haddii awlaadda ay kaa xumaayeen, Allah subxaana wa tacaala uu kuu toosinayo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ducadaasi waxaad ku ducaysanaysaa markaad tukatid shanta waqti. Shanta waqti ayaad ku ducaysanaysaa. Waxaa ka sii fiican in aad qaabka u isticmaashid subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illaa oo kale inaad ku wardisid Oo aad ka dhahdid maalinkii 100 tooko, maxaa yeelay waa hal aayadood oona duco ah. Waxaad leedahay: Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalna lilmuttaqiina imaama. Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalna lilmuttaqiina imaama. Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalna lilmuttaqiina imaama. Waxaad arkaysaa awlaadaada oo lagu dayanayo siraat almustaqiimka ku qumay ayaad arkaysaa. Zawjadaada lagu dayanayo, zawjaadka kale ay ku dayanayaan, ayadoo waxaad arkaysaa ay hayso siraat almustaqiimka. Waxaad arkaysaa ninkaaga oo lagu dayanayo, nimanka kale ay ku dayanayaan oo uu haayo siraat almustaqiimka, insha Allah biidn illaahi alkariim. Waana aayad marka hore haddii aad ku celceliso ajarkeeda marraba ma weynaysid. Rasuulka ayaa biyiribo: laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Aayaddaasi marka hore inta xaraf ay ka kooban tahay ajar ayaad ku leedahay, 10 ajar ayaad ku leedahay. Dad 100 jeer aad ka dhahdo imisa ayay noqon kartaa? Mideeda labaadna waa duco, mideeda saddexaadna waa ma garanaysaaye mustajaabo. Hamoogaanin, waa la tijaabiyey. Awlaad badan ayaa sidii ay u waalnaayeen, amaba yacni markaan kule ay u waalnaayeen waalidii qacda ahayd ma ahee, gabar meel kasta ku dhacayso xitaa habeenkii ay soo dhixi jirtay ayaa markii dambo hooyadii iyo aabbihii qofba dhinacooda intay ka kaceen ducadaasi ay ku ducaysteen, gabadhoodii waxay noqotay sidii qof la sixray oo kale ayay noqotay. Guriga ayaa lagu xirxiray, bannaanka cabsi ayayba ka qaadaysaybo. Wiil waxaa jiro loo akhristay isagoo laga keenay qurbaha, dhaqan xumo ayaa looga keenay, dhaqan celin ayaa dalka loo keenay. Markii loo keenay kabacdi la kari waayey, si gabar kastoo lagu daro way ka cararaysaa, daroogista camal waayebo. Darooguu dabcan bartay sidii la sheegayey, jaadcun ayuu noqday, sigaar cab ayuu noqday, xashiish dhuuq ayuu noqday. Gabadhii hooyadiis ay ku dartay lacalla hadagoo la dhahayey, gabadhii wuxuu damcay maadaama asaga iska yara fudfudud yahay, gabadhii lacagta loo soo diro la rabo in lagu qaboojiyo, dhunta ayuu qabanayaa, wuxuu leeyahay: sheegnayaa lambar sirtaada sheeg. Markaasay u sheegaysaa iyadoo nafsadeeda badbaadsanayso. Marar qaarkood xitaa waxa ay dhacdaa in ma garanaysaaye oo alaab guriga taasho ka mid ah uu iibsanayo. Calaa ayi xaal, wiilkii yaan warka idinku daalaynayne, waalidiintiisa waxay u akhristeen aayaddan oo kale oo yacni ma garanaysaa tajribada la tijaabiyey oo ducadana ah oo mustajaabadana ah. Wiilkii wuxuu noqday qof la qabtay oo kale, yacni la qabtay markaan ku leeyahay afgaaban, haddii jaad lagu soo magac qaado wuu xunqaacaya ama wuu matagayaa. Sidaas daraaddeeda aayaddan yaan la moogaanin, awlaadda ma garanaysaa ha loo akhristo, xaasaska ha loo akhristo, nimankana ha loo akhristo, si Allah subxaana wa tacaala ou inoogu toosiyo. Hada wallahu aclam. Intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan halay nafya shaydaan ayay ka ahdan, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisa ay ka ahdan, Ilaah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.